Xamse, sidee xeega u xagataa ilkana u nabad galaan? Waynu ku qasbannahay inaynu tagno meesha, inagu aan wada tegayn, insha Allah bismillaahi kariim, oo waxa weeye magaranaysa wax farsamaynayna. Marka waxaan leenahay garaadadu sidaa waxa weye talada ha qaateen, ha isqaybiyeen, iyaga iyo maamulkooduba qaybina ha tagto, dad ha loo diro ergaa, dadna waxa weye maxaa ku dhaha halganka ha wadeen, insha Allah bismillaahi kariim. Bishaaro baanday waxaan leeyahay, magaranaysa qodobkii kale ee reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaad haysataan jaanis baad haysataan, fursadda habiya baad hesheen. In badan baad waxa weeye waxaad Ilaahay subxaana watacaala weydiisateen, Ilaahw subxaana watacaala systemkii saddexda dhardhaar ahaa ee waxa weeye maxaa ku dhahda 66-ka xubnood ay wax dooranayeen oo aad ku dul shacabka iyo maxaa ku dhahday guud ahaan ay ku dulmanaayeen, Ilaahow waxa weeye naga bedel, maxaa ku dhahda in badan baad lahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamijkaas waxa weeye furihiisii waa makhrajkii looga bixi lahaa waa keenay. Waxaa laydinka doonayaa markaa waxa weeye dhowr qodob baa laydinka doonayaa. Kow, dadka amniga waxa weeye khalkhal gelinaya ee ka soo horjeeda in dadku ay codkooda inay doortaan rabitaanka cidday doonayaan iyagu doortaan, doorashadan deegaankana tijaabada ugu horreysa ay noqonayso, waxa weeye shacabka reer waxa weeye maxaa ku dhahday Puntland waxaan leenahay gacan bira ku qabta oo waxa weeye maxaa ku dhahday ilaaliya, wax ka ilaaliya waxa weeye wax la yidhaho khalkhal. Weliba khaasatan waxaan fariinta u diraynaa gobolka Nugaal, magaalada Garoowe oo saldhig u ah waxa weeye maxaa ku dhahday nimanka Aranjan, kooxda ka soo horjeeda doorashadan waxa weeye maxaa ku dhahday shacabku ay waxa weeye u wada ooman yihiin. Waa in gacan bira la iskaga qabtaa, insha Allah bismillaahi kariim, oo waxa weeye meel looga soo wada jeestaa oo awoodda waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga yimaado, awoodda labaad waa shacabka weye. Awoodda labaad waa shacabka, ciidan ma aha. Awoodda labaad waa shacabka. Shacabku waxa ay doonaan ee ay u kacaan cid ishortaagi kartaa ma jirto. Marka waxaan leenahay shacabka reer Garoowe, gacanta ku qabta waxa weeye nimanka doonaya inay waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay afduub ku haystaan dadkan waxa weeye shariifka ah ee 30-kii sano 25-kii sano ay ku filaan weyday oo doonaya noloshoodaba inay dadkan lahaadaan, sidii maxaa ku dhahday magaranaysaa Fircoon oo kale iyo maxaa ku dhahday kufaar qura, magaranaysaa dadkii hore inay dadka yeeshaan doonaya. Waxaan leenahay gacan bira iskaga qabta. Waxaan kaloo leenahay su-aasha kale waxa weeye ee aynu doonaynaa waxa weeye insha Allah aynu fariinta u diraynaa shacabka reer Puntland: walaalayaal, waxaad doorataan dadka waxa weeye maxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa mu'minka waxa weeye maxaa ku dhahday laba goor hal god lagama wada qaniino, hal god lagama wada qaniino. Xisbiyada cusub ee aan dadkooda la tijaabin sida Mideeye iyo Sincad oo kale iyo Mustaqbal oo kale iyo war codka hal la siiyo baan leenahay. Codka waxaan leenahay xisbiyada aan la tijaabin ee cusub ee waxa weeye maxaa ku dhahday caraarta qaba, codka ha la siiyo oo ha la gaadhsiiyo waxa weeye dadka shacabka ah. Waayo waa maxaa ku dhahday waynu tijaabinay, waynu soo aragnay waxa weeye Deni, khayr Allah siiyo, inkastoo hadda waxa weeye dee magaranaysa maxaa ku dhahday hadda uu isagu doorashadan uu waxa weeye maxaa ku dhahday positive tahay oo uu ku dhiiraday oo maaragtay maxaa ku dhahday qodob lagu bogaadiye ay tahay. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa Deni ma toobad keenay mise weli kursigii sidii buu u rabaa? Weli kursigii sidii buu u rabaa? Sorry, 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 raalli ahaada, raalli ahaada, cillad baa haysatee. Kursigii ma sidii buu u rabaa? Ma sidii buu u rabaa? Raalli ahaada walaalayaal, kursigii ma sidii buu u rabaa? Haa, raalli ahaada, raalli ahaada. Kursigii ma sidii buu u rabaa? Oo waxa weeye maxaan ku idhahdaa wuxuu doonayaa doorashadan iyo barnaamijkan oo dhan. Qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam waxau ina yidhi: "Qul xaq walow kaana muran." Marka waxa weeye Deni waxaynu u leenahay, Deni ow, ma daacad baa doorashadu mise waa dan, mise waa dan gaara? Sidaa darteed shacabka waxaan leenahay xisbiyada aan la tijaabin ee loo baahan yahay in shaqadooda la ogaado waxa weeye ha la doorto, insha Allah bismillaahi kariim. Taasina waxa weeye waa qodobka labaad, insha Allah bismillaahi kariim. Shacabka reer Waqooyi waxaan leenahay, shacabka reer Waqooyi, Muuse Biixi bay ku maxaa ku dhahda baan u sheegaynaa.
Wallaahi baanu waxa weeye ceel biyo idinka soo darayn Muuse Bix wuxuu idin yeelo mooyaane. Wallaahi baanaydaan uga, maxaa ku dhahday, kaba uga cabbayn biyo kabo, wallaahi khayra inaanaydan uga helayn. Sidii uu sheegay Caddo Gude, Muuse waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa ehlunaar, waa duca, dhaqankiisu waa dhaqankii ehlunaarka. Ma odhan karno waa ehlunaar oo waxa weye taas Ilaahay baa ku caalima oo waa toobad keeni karaa, laakiin dhaqanka hadda uu samaynayaa waa dhaqankii ehlunaarka weeye. Cid uu dhaafaya male. Ninka, maxaa ku dhahda, gabdhihii yaryaraa waxa weeye 20-ka sano, maxaa ku dhahday, inkastoo maamulkan oo dhan dhaqankiisu caynka ahaayeen oo gobolka Soolba waxa weeye maxaa ku dhahday 15-kii sano gabdhahaas lagu, maxaa ku dhahday, faraxumaynayey oo lagu waxa weeye, maxaa ku dhahday, xidhxidhayey oo lagu jidhdilayey. Haddana waxa weeye, maxaa ku dhahay, SSC gilgilatay. SSC way ka gilgilatay oo Ilaahay waa garansiiyey inay ka kacaan oo ay ka gilgishaan xumaantii. Laakiin waxaan leenahay gobollada waqooyiow, war maxaa ku dhahday, dadka waxa weeye beesha dhaxay, war isku xishooda, war isku xishooda, war Ilaahay u soo noqda, war waxa weeye waa qaldan tihiin, war meel waddo qaldan baad haysaan, war isticmaar baana gumaystay baa caqligiinnii iyo cilmigiinnii iyo, maxaa ku dhahday, dadnimadiinnii iyo damiirkiinnaba qaatay. War wax la qaadan kara maaha. War waxa weeye, maxaa ku dhahday, iska qabta, war daalinka iska qabta oo kaca, kaca oo ku kaca oo u hiiliya gabadha yar ee miskiinta ah ee waxa weeye dulmiga lagu haysto, ee dulmiga haddii la doono lagu kufsaday, sida lagu faraxumeeyey sida la sheegayo. War u hiiliya oo waxa weeye sharafteedii iyo, maxaa ku dhahday, waagii hore war gabadh baa waxa weeye quruuma ku baabi'i jireen, gabadh, hal gabadh baa quruuma ku baabi'i jireen. War aaway dadkii damiirka lahaa? War aaway dadkii dhiigga lahaa? War aaway dadkii waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, damqan jiray? Waxaan leenahay walaalayaal, damqada, damqada oo ka damqada dulliga. 30 sano baad lahaydeen dowlad baa nahay. Maxaa dowlad ku tihiin? Qawlaysataa tihiin, waa qawlaysato waxa meesha idin joogaa, qawlaysataa tihiin, waxa weeye argagixisaa oo aan maxaa ku dhahday wax allaale waxay, maxaa ku dhahday, ku wanaagsan yihiin aanay jirin. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ma shaqayne, caqligii ha shaqeeyo. Wixii aad waxa weeye shalay ka cabanayseen ee aad lahaydeen waana la xidhxidhaa, ee aad lahaydeen waana la dilaa, ee aad lahaydeen waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaanu qabnaa dul, intiiba waad samaynaysaan, intiiba waad samaynaysaan oo idinkaas ku samaynaya, idinkaa la idinku samaynayaa, idinkay idinku socotaa, idinkaa laydin dilayaa, idinkaa laydin xidhxidhayaa, idinkaa laydin wax walba laydinku samaynayaa. Beeshiinii dhexe ee tunka weynada lahayd, maxaa ku dhahday, waxaanu nahay hantilayaasha waxa weeye Somaliland. Waad aragteen wixii laga sameeyey Hargeysa iyo Burco iyo waad aragteen gabdhahaasi sida loo gelayo. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca oo sharaftiinii iyo karaamadii aaway raggii, maxaa ku dhahay, Caddo Gude iyo ninkii kale ee magaca lahaa Suldaan Mara Cune iyo war dadkaa raaca, war dadkaa raaca oo dadkaa taageera oo, maxaa ku dhahday, kaca oo ka kaca fadhiga oo sharaftii iyo karaamadii, maxaa ku dhahdaa, beeshulahay soo celiya oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celiya oo caqligii wanaagsanaa soo celiya oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku ka kaca baan idin leeyahay. Reer SSC waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa aan sugaynaa insha Allah bismillahi kariim reer SSC maamulka insha Allah, maxaa ku dhahday, lagu dhawaaqay ee la dhaarin doono ayaan sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Kaasaan wixii fariima ah aan usoo diri doonaa haddii Alla yari. Waxa weeye halganku dhinac buu curyaan ka yahay xaqiiqatan. Dhinacaana insha Allah marar badan baan ka hadlay, mararkaana waxa weeye waxaan ka hadli doonaa insha Allah marka guddigaa la dhaariyo oo ay waxa weeye isdoortaan oo ay madax yeeshaan, markaasaan fariimaha soo siin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Meesha laga haysto ee laga fadhiya waxaan idiin caddaynayaa oo aan idiin sheegaya, haddii aynu fahamno waxa weeye, maxaa ku dhahday, halganka dhammaystirkiisa haddaynu fahamno, waxaan idiin sheegayaa inaan war Maxamedow ha tegin, Maxamedow mayla joogtaa? Ma joogaan. Marka waxaan idin leeyahay haddii Alla yari, haddii Alla yari, waxaan idin leeyahay insha Allah bismillahi kariim, meesha ay ka haddii aynu hello isla hello difaaca waxa weeye deegaanka. Ha, calaykum asalaam. Ma joogtaa? Ma joogtaa? War ma joogtaa? Ma joogti saaxiib. Maxamedow kuma soo qaban karo dee.
Maxamedo wuxuu leeyahay Maxamed ma heli kartida, messengerkan kaa soo qabto. Messengerka ma kaa soo qabtaa? Messengerkan kaa soo qabanaya, sug. Messengerka inaad iga soo wacdo weeye. Bal Maxamed baan siinaynaa insha Allah. Maxamed baan, assalaamu calaykum.
Mudane, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, caafimaad ka waran?
Aad baan kaaga qaaday sidoo kale, aa fiicannahay.
Waa faynaa, waa xagee?
Waa dalkii weeye, dalkii.
Waayo xag Boosaaso.
Bari. Aa.
Waaye, ka waran doorashada, ka waran doorashada, maxaad naga war naga siinaysaa? Xagay maraysaa doorashadii?
Doorashadii waa socotaa, mucaaradkiina dhinac baa loo riday oo laga adkaaday. Doorashadii waa lagu guulaystay, maasha Allah. Doorashadii waa socotaa. Reer Puntlandna waxa weeye hal qof iyo hal cod bay u dareerayaan maalinta haddii Alla idmo 25-ka bisha caawa keliya ka harsan tahay, habeen dambe iyo caawunba ka harsan. Haddii Alla idmo nin walba codkiisu ku ciilbaxayaa ciddii uu rabay oo waxa weeye matalaadda rasmiga ah u matelaysay deegaankiisa iyo dadkiisaba ayuu dooranayaa. Waana laga baxay oday koofiyad baclaah iyo koox tare ka fikiraysa oo ummaddaa dhan mustaqbalkeedii tare ee siisatay oo leh tarahan annagaa leh.
Maasha Allah.
Waa laga baxay, dagaal badan baa lala galay, dhinacnaba dhinac baana akhirka loo tuuray. Arrintaana waxaa runtii ku mahadsan madaxweynaha oo ku mayal adaygay ama ku madax adaygay inaan innaba laga labalabaynin oo cidna lagala tashan doorashadaasi oo waxa weeye shacabka loo dhoweeyo ciday dooran lahaayeen. Dabeetana qof walba waa xor oo ciddii uu jecel yahay wuu dooranayaa. Cid wax lagu cid xisbi gaar ah ama urur gaara lagu khasbayaa ma jirto. Nin walba kaarkiisa isagaa gacanta ku wata. Cidduu jecel yahay, ile ummaddaa badatay baa sharaxane, iyo seejaduu jecel yahay buu ka codaynayaa. Marka hawshaas maasha Allah guul bay ku socotaa.
Si guud haddaan ku weydiiyo xisbiyada, waxa weeye maxaa ku dhahdaa, xisbiyada kuwee u cadcad?
Wallaahi lama garan karo, sababtoo ah aan saa ku leeyahay waxa weeye dee sagaal urur xisbi hadda weli lama gaarine. Sagaal urur baa sharaxan. Sagaalka urur, urur walba dad baa cadcad waa ku jiraanin, dad wanaagsan baa ku jira, dad waxa weeye dee waa garan.